Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, oo uu weheliyo xildhibaan Cabdirashiid Daacad oo ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley, qaar ka mida bulshada reer Gabiley ayaa si wada jira saaka usoo kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu, waxaanay dadweynaha reer Gabiley ugu baaqeen in ay si wanaagsan u qaataan kaadhka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Daacad, waxaana uu gudoomiyaha xisbiga UCID kusoo dhoweeyey gobolka.
Injineer Faysal Cali Waraabe kusoo dhaweynayaa degmadii Gabiley, gobolkii Gabiley. Wuxuu maanta safarkiisu daaranaa u socday inuu soo kormeero goobahay ka socoto kaadh qaadashadu iyo inuu soo kormeero imtixaanada ka socda gobolka. Waxaanu hadda soo marnay oon ku horreynay iskuulka xagga sare ku yaalla, oonu soo marnay imtixaanadii socda iyo kaadharkii oo la qaadanaya labadaba. Halkanna waa iskuulkii ugu weynaa gobolka Gabiley, Sheekh Maxamuud Warsame. Isagana waa haddaanu goobjoogu nahay. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow Gabiley.
Intaasi kadib gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaalihi, waxaan aad iyo ugu faraxsanahay inaan gobolkii cagaarnaa caasimadiisii Gabiley imaado. Waxaan u imina waxa weeye laba arrimood. Mid waa inaan kormeerno si wax u socdaan kaar qaadashadii. Kaar qaadashada aan maanta wadnaa waxay u dambaysaa processkii lagu gaariyey doorasho. Doorashadii insha Allahu tacaala sharciga ahayd ayaa inoo dhici doonta kii madaxweynaha ee waktigeedii dhaafa inoo dhici doonto, si nabadgelyana ku dhici doonta. Ilahay qofku qorina, Ilaahay subxaana wa tacaala ee kii soo baxay Ilahay mid khayr qaba ha inooga yeelo. Ilahay baa gacantiisa ku jirtaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.